Waa idiin salaamay Soomaaliyey. Qofka idinla hadlaayo waa alfanaan Cabdulqaadir Nuuraani. Marka waxaan gaar ahaan aan la hadlayaa dowladda ee maanta xukunka haysa oo madaxweyne ka ah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, prime ministerna Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka golaha sarena Cabdixaashi. Marka waxaan filaa in waxa aan u soo hadlay xoogaa waa dheriga maxaa karka ka keenay waaye, waa kuleelka. Adeeryaalo, waa la socotaan taariikhda raaca oo hubsiina halaa la siistaa. Dadkan reer Banaadir ah waa dad oo dowlad jeceel, waddan jeceel, waayo asabar miftaax ilfaraj, way sabraan, laakiin waa laga babadiyey, waayo waa Shangaani iyo Xamarweyne ayaa lagu koobay oone xaq ahayn, waayo xal ayaa la fiiriyey. Xalne markaad gadaal aad ka soo akhrisid, xal waa lax, xaqne waa gadaal haddaad ka soo akhrisid waa qax. Markaa war ka jooga dowladda maanta. Waxaan leeyahay, war taariikhda dib u raaca oo waa la socotaan. Cabdicasiis Kaaba Axmaaro yaa deganaan jiray? Reer Banaadir aad deganaayeen, ayagaa dhiseen meeshaas reer Banaadir. Haddaan u soo baxo dhinacan Boondheere, haddaan imaado, waad la socotaan Boondheere hoosoo dhan. War yaa degan? War yaa wax la taaban kara taariikh leh? Yaa meesha ku leh? Yaa dadkii aas-aasayaasha yaa waaye? Waa reer Banaadir waaye, Jareer iyo jileecooda. Waa markaan Boondheere ka hadlo aniga. War haddaan u soo baxo dhinacan oo Sheekh Suufi, waa la socotaan, waa xaafad aad iyo aad khadiimi u ah. Haddaan u dego dhinacaas Wardhiigley, kow sarta kow meesha ku aalaan jiray, sarta Sheekh Mukhtaar, meesha xoolaha la keeni jiray oo lagu iibi jiray. War masaajidkaas oo sarta ahaa iyo gurigaas iyo oo reer Sheekh Mukhtaar deganaa waa aas-aasayaashii waaye kow. Wardhiigley ma jirin ya akhi. Marka waxaan u soo baxaa dhinacan, haddaan waa Beri aan aaday akhi, waa Beri ma jirin ya akhi, waa la socotaan ya akhi. War carshaantii la raray, carshaantii oo la dumiye oo loo raray waaye xaafadan Anzeloti ama waa Beri, gacanka u bixiyeen waa Beri. Marka dadka meesha kow lagu bilaabay, war yaa waaye aas-aasayaasha ee waa Beri? Yaa waaye? War Xamar Jajab waa la socotaan, yaa waaye?
War Buur Karoole waa la socotaan, war yaa waaye? Baraaka Cabdow waa la socotaan, yaa waaye? War xaqii xaqa waa in la eegaa, ma aha inaad Soomaaliya aad ku haystaan. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina inaad tidhaahdaan, hoosna aad ka wadaan ha taageerina weligiina. Marka waa ka xumahay inaan runta waa runsheeg, waa ceeb sheeg, waayo runta haddaan sheegay yaan laga xanaaqin. Runta waa qaraar, laakiin run iyo Rabbi lagama reysto. Waa idin salaamay. Waxaan ka rajaynaa xoogaa, aniga ma ihi kursi doonna, ma ihi waxa doonna, ma ihi, laakiin nabad doon baan ahay. Nabadoonyada qaarkoodoo kalena ma ihi oo xabadda wax ku doono, oo nabadda iyo garashada wanaagga ayaan u hiiliyaa. Marka asalaamu calaykum Soomaaliyey, waa idin salaamay. Haddii layga xumaadayna ha layga raalli ahaado.